Cilmi Ibraahim Liidaan ku magac dheerahay, xeebta Liido. Waxaan ka hadlayaa derajadan la qaybiyey iyo sida ay u dhacday. Waxa weeyaan derajadaa la qaybiyey si qaladay u dhacday, si martaba leh umay dhicin. Nin shaqaynayey iyo nimaan shaqaynaynba si qaladay u dhacday. Marka waxaan ku haynaa CV-gii ugu horreeyey, nimankii ugu derajada sarreeyey ee taliska booliska Somaliland, Maxamed Cabdi. Halkan waxaa ku qoran inuu ugu horreyntii ku qaatay xidigtiisii ugu horreysay 72-kii dalka Ruushka. CV-giisu haddii qoraal uu baahdo wuu inagu daba dheeraanaya. Waxaanu sheegaynaa een caddaynaynaa martabadda dadka haddii la dhigi waayo khalkhal bay keentaa. Maanta waa la dhex fadhiistay, darajaa la qaybinayaa baa la yidhi. Dee daydaygii iyo mujaahidiintii SNM baa darajada loo qaybiyey oo laga dhigay gaashaanla dhexe, gaashaanla sare. Waa lagu warwadhay bahasha. Dee ninkaagu markuu ku hayo bahasha dee waad ku warwadhani. Laakiinse today waxaan ka hadlaynaa annagu ee naga go'aana 20 sannadood baan soo dhegaysanaynay raamsiga dowladda Somaliland ee Isaaqu madaxda ka yihiin. Anigu waxaan leeyahay dowladdaasi waxa teendhaweyn intiina la duldhigaybaa dusha lagaga qoray Somaliland, hoostana waa SNM iyo Isaaq. 20 sannadood raamsiga Isaaqa ma dhegaysan karto. Haddaanu awal go huwanayn waan iska tuurnay heeryada. Today laga bilaabo anaa ugu horreynaya, waan dagaalamaynaa anagu, xabadna waan ridi doonaa. Mudaharaad yararoo la isku qalqaliyaa bartay, xabad baa la ysaga shaqayn doonaa. Awalba waa lasoo wada dagaalamay. Dee annagu SNM waan la dagaalamay, SNM annagu waan la soo dagaalamay, kama baqayna SNM. Nina gantaala kama dhacaan dushiisa. Laba xaafadood ay isku xigaanu ahayno waanu isnaqaanay. Ninan waxaanu eegaynay bal in layshuwan karo oo la walaaloobi karo oo la dadnimoobi karo, maybaantaada oo nin walba masabkiisa la dhigi karo oo martabadiisa nin walba la dhigi karo. Laakiinse today haddaan ninna martabadiisa la dhigaynin, xabad baa laysku dhigi martabada. Ninna halkiisa lagu xukumi maayo, derajo loo qaadan maayo, ninna laga mas-uul noqon maayo. Inta harqoodka derajaynta lagu qaato harqood laga dhigan maayo, sida awrka inta lasoo sudo hoggaanka la jiidi maayo. Anaa wata intane imisaa laygu bedelayaa la odhan maayo. Sanadkan waan dagaalamaynaa anugu, anigaana loogu horreynayo cidda dagaalamaysa. Aniga bal ha lay liqo, anaa odhanaya, anigaa ugu horreynayo cidda dagaalamaysa xabadda ridaysa. Waxaan leeyahay inagu saraakiil baanu ahayn, sarkaalkaygii ugu sarreeyey waa kan, yeeli maynaan leenahay. Shahaadadiisa 72-kii buu Brezhnev baa saxeexay oo markaa dalka Ruushka haystay. Xidigihii ugu horreysay Soomaalidu ka soo qaadatay Ruushkay ahaayeen. Cabdilaahi Dirawal iyabuu la gariid ahaa ninkaas. Markuu isagu cadcad joogayey, Cabdilaahi Dirawal wuxuu joogayey Lughayuu joogayey. Waa la iswada yaqaanaa. Shalay lama dhalanin, maantana lama dhalanin. Inankan yare naqanee booliska haystaana anaa garanaya. Isbatoore labaalaa buu ahaa, isbatoore weliba saddexlaana muu ahayn. Maantana waa jaranka booliska. Dee maalinta lagu camirayo shaxshaxda ku dhacayso jananunbaa lagugu nabaa. Waar isku camiraaddaa waan ka soo gudbay. Heeryada haddaanu weynayn maantaan iska tuurnay heeryada. Shirkaa jaraa'id waxaan ku soo gebagabaynayaa, haddii nin walba la dhigi waayo martabadiisa, xabaddu way dambayn. Shalay waa nala quursadaa, SNM baan noqonaynaa. Walaanu reer Gabiley baan ahay. Shalay baa Gabile laga dhex lahaa markii ciyaalka yaraan iskuuladka ay talaabayeen. Maanta islaanta heblaayo sida loo galay saqadleydii maan arkaynin, markaas siduu u galay guduulu maan arkaynin. Liida annaga waan tallaabaynaa, annagoo dugsiga sarena dhiganay nagu odhan jiray 82-kii iyo 83-kii. Dee kuwa maanahay annagu tallaabi maynee, afartanna heeryadaanu ka tuuri. Waddanka iyagana sidiisaasuu noo ahaani. Tallaabina mayno, Etoobiya maanu tegayno. Xabadda qorigaygu gurigaygu yaallaa.
Waanu rida xabadda haddii nin walba la dhigi waayo martabadda.
Runtii waxaan u arkaa mid cadaalad darro ah, sidii si aan fiicnayn oo laga fiican yahayna loo bixiyey. Aad baanan uga walaacsanahay, waxaanan ka rajaynayaa in sidaa iyo si dhaanta bal la yeelo oo moogtahay madaxdii laga tegey iyo madaxdii la iloobayba bal dib loogu noqdo, fiirsasho gaarana la siiyo. Warqado recommendationna kolley qaarkood waa laga qaaday. Cadaalad darrada dhacday waxaa ka mid ah moogtahay oo tusaale soo qaadan karaa Maxamed Cabdi, taliyihii qaybta gobolka, haddana markii labaadna la geeyey gobolka Salal ama Saylac. Waxaa kaloo ka mid ah taliyihii taraafikta, taliye Axmed Daahir, iyo dad kaloo fara badan oonan sheegi karin oon maanta moogtahay qaarna waxbaan la siin, qaar xadhig lagu taxay, qaar moogtahay laba xadhigla laga dhigay. Waa cadaalad darro. Waxaana leeyahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, madaxweyne, waxaan nahay shacabkaagii, waxaan nahay mas-uuliyiintii ummadda loo soo doortay. Waxaan ku leenahay madaxweyne, guddida ama u qaabilsanaha aad u magacaawday biladaha ama darajooyinka siinayay bal dib ha loogu fiirsado, gaar ahaan gobolka Awdal. Shacabka waa shacabkiina loo dhaariyey, waa shacabkii adiga annagaba sibana loo wada dhaariyey, maxkamaddu ayna wada dhaarisay. Dadka waa inaan cadaalad sameynaa madaxweyne. Cadaaladdu waa takeliyaati siman. Shalay 18 May markaad ka hadlaysay kheyridda Somaliland waxaad lahayd waxaan Soomaaliya u goonay cadaalad darro, annaguna cadaalad darraan tirsanayna, xildhibaanada loo soo doortayna waan nahay. Bal darajada dib ha loogu noqdo. Maxamed Cabdoo kale 1982 baa Axmed Daahir wuxuu ahaa moogtahay taliyo guud buu gobolada Awdal iyo Salalka ah, madaxiisii ay dhiidu ahaaye Somaliland, Hargeysuu ka soo shaqeeyey, dowladdii Soomaaliya meelo fiican buu ka haystay. Cadaalad darrada gobolka ka dhacday madaxweyne, bal guddidaada la tasho, dib baan iskugu noqo.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Haddaan isku dayo inaan ka jawaabo su-aasha ah sidee gobolka Awdal looga arkay darajooyinkii la bixiyey, horta marka koowaad waa wax wanaagsan in ciidanka loo sameeyo kala dambeyn iyo kala sarreyn, nin walbana lagu qiimeeyo darajadiisa iyo academy kale wixii uu u bartay iyo wixii experience uu leeyahay. Intaa markaan kaga soo gudbo, waxaan dareemayaa amaanu ku aragnay gobolka Awdal cadaalad darro aan geed lagu gaban oo aad ka fajacaysay sida loo bixiyey, sida ay yihiin. Waxaad arkaysaa rag korneel ahaa oon haba yaraatee wax la siiyey aanay jirin. Waxaad arkaysaa niman darajooyin fiican markii hore haystay oo wax laga sii dhimay. Taasina waxaan leenahay reer gobolka Awdal haddaan nahay, arrintaasi arrinna qabata haba yaraatee maaha, mana taageersanin. Tusaale ahaan imika halkan waxaan ku hayaa Gaashaanle Maxamed Cabdi, shahaadadii ahayd inuu yahay ninkaasi gaashaanle sare ahna raggalii la yaqaanay ee kasoo qabtay gobolkan Awdal xilal taliya qaybeed, ka mid ahaa raggii maleeshiyaadka xilligii SNMta raggii dib u habeynta u sameeyey ee NDC da ka shaqaynayay, islamarkaana ahaa nimankii u bedelay ciidamada qaranka iminka ay Somaliland ku faanto in laga dhigo hubka dhigista, islamarkaana laga dhigo ciidan qaran oo reer Somaliland. Waxaanu haddaba leenahay haddii Somaliland ay ku jirta cadaalad, dadkana cadaalad baa deeqda. Waxaan leenahay haddii ay cadaalad ka jirto gobolka Awdal, waa in la siiyaa nin walba xilkiisa wixii u ah academically, wixii uu u bartay qofka biniaadamkiiyo. Maanta haddii la duudsiyo shaarkayga, maanta haddii laygu soo doonto oo wixii raggu ay ka dhiidhihi jireen, ogolaana mayno, cidna ka yeeli mayno, ama taliya boolis ha ahaato ama arrimo gudaha ahaato ama raggii guddida ha ahaato. Dee nasiib darrada jirta maanta, rag baa jira ciidamada ku jira oo ah janano oo ay xukumayeen nimankaa maanta aan xaqoodii la siinin baa jira, oonan jeclayn aan hebel iyo hebel halkan aan idhaahdo. Sidaasoo ay tahayna xagga wanaaggaa shayga laga eega. Maanta waxaan leenahay sheekadaasi 7 cisho gudahood waa in sidii ay u dhacday ee raggaasi xilalkoodii ay u qalmayeen. Maanta janan bay u qalmeen ninka gaashaanle sare iyo Siciid iyo rag badan oo ka mid ah oo gobolkan Awdal oon waxba la siinin. Waxa weeyaan sheekadaasi 7 cisho keliyaa sugayna. Haddii laga soo jawaabayo arrintaas, waxaanu ka yeelan doonaa shir ka dhan ah, isla markaana aan kaga jawaabayno wixii uu qof kastoo bilaadani uu xaq u lahaa.
Bismillaahi raxmaan araxiim. Aniga oo ah Cadaawo Ciise Cilmi, kana mida dhallinyarada gobolka Awdal, una dhashay gobolkan Awdal, ahaana xildhibaanadii hore ee golaha deegaanka intii weyne ka mid ahaa, waxa aan leeyahay darajadani ay qaybisay dowladda Somaliland yaan ka hadlayaa sida aan fikirkayga u arko. Waxa weeyaan dowladdu aad bay u dadaashay, aad bay u dadaashay.
Laakiin waxa weeye in ay kala reebta ahayd ciidda Rabadaan iyo darajo bixinta. Halkii dadku ay ka farxi lahaayeen bay ku abuurtay werwer iyo werwer ku abuurtay. Marka in la kala dambaysiyaa taa fiicna. Ta kale waxa aan leeyahay, waxa la siiyey uun qoladii soo dagaalantee SNM-ta unbaa malaha darajada loo soo rogay, oo reeraha kale waa lagu cawritufaynayuune. Ya maanta cid waliba way cabanaysaa, gobollada aad baa looga cabanayaa, dadku aad kaad aragtaaba uu cabanaya, qofkaad aragtaaba uu cabanaya. Marka aad baan anu cadaalad darraan u arkaa, cadaalad darro yaan u arkaa gobolkan madaxdiisii oo inamadii yaryaraayee ka hooseeyey ka darajo bateen. Qaar xilkii xataa lagala wareegaa jiray, qaar xilkii lagala wareegaa jiro, dee kii u xukumayey iyo isagii markay kala darajo bateen xilkaba wareeji layidhi baa jira. Qaar aan weli laga dhaadhicinin baa jira, laakiin in yar dee loo jiro. Wareesadii xukuntaa inaan kaagan yara xadhigley, anigoo laba xidiglaa ama saddex xidiglaa. Waxaa ka mid ah Axmed Taraafi, Axmed Daahir, taliyihii taraafikada, waa saddex xidiglayaal, nimadii yarana xukumayey, isagiina waa laba xadhigle. Ya marka anigu waxaan u arkaa cadaaladda horta Ilaahay unbaa dadka wax gaadhsiin kara oo qaybin kara, laakiin oo cadaalad samayn kara. Laakiin waxaan leeyahay xukuumaddu dib ha uga fiirsato oo meelaha uu qaladku ku jira ha ka saxdo, sida janankii Maxamed Cabdi oo kale, waa dabla lama hayo, kumaba qornaba diiwaankaba, lagumaba soo darinba. Ya soomaad garan. Markaa dib ha uga fiirsato dowladdu.
Raxmaan raxiim. Waxaan ka hadlayaa anu doorasho, waxaan ka hadlayaa darajooyinkii la bixiyey maalintii ciiddii, iyagoo ah wax aan sidii saxda ahayd u dhicin, waayo ay tahay qof ciddii loola baahnaa un la siiyey, aan ciddii u xaq lahayd iyo ciddii ay ku soo baxaysa aan midna la siinin. Markaasi oo ay u janjeedho weliba dhan haddaanu anagu ree Awdal nahay dhammaan aanu si u wada aragno, aanan kuna qanacsanayn, aanan u aragnayn waxaasi qabyaalad yahay.
Raxmaan raxiim. Anigoo yahay magacaygu Samaroon Sabir Axmed, kuna nool gobolka Awdal, gaar ahaan magaalada Boorama. Waxaan ka hadlayaa darajooyinkii ay bixisay xukuumadda ka tirsan maanta Jamhuuriyadda Somaliland, taasoo ah mid xaqdarra ah ayna u dhacday. Aniga qaybshaa la odhan jiray qaybshaa qada, laakiin maanta ay tahay inay dadka xukunka haystay ay uga faa'iidaysteen. Annagaa ka mas'uula, annagaa waxaan doonno qaadanayna. Inaan maanta la siiyey darajooyin ayna u qalmin ama ay kaga faa'iidaysteen dagaaladii sokeeye ka galeen aan liin jireen xamaasta gobolkan ku nool iyo Awdal, taasoo la siiyey maanta darajooyin ayna u qalmin, ayna u lahayna. Dadkii xaq iyo xaquuqdooda aanan la garan marsiiyey ama aanan waxba laga soo qaadin meeshoodii.